Ninkan diyaaradda iska fuura, iska roordiya, qosqosliya, he's nothing. Waxa weeye maantana marku Etoobiya isku doondoonto, hub la siinayaa ma jirto, waad arki doontaa. Maxamed Xashaa dembigeeda leh, isagaa ka wakiil ahaa siduu u bixiyey. Si marka kaaga sheekeeya nimanka Soomaaliya wafdiga waad naxaysa. Car dowlad Soomaaliyeed oo teen oo kala ah leh, oo nidaam midaysan leh, oon dowlad goboleed ahayn, oo qabaa'il ahayn, 4.5 waxay ugu qaybsanayeen, oo sharci leh, car ha samaysan wakaasi. Ujeedada weyne Etoobiya ay dekedeena u doonayso, Etoobiya dhul fidsi ma rabto. Dhulkay doonaysay wuxuu ahaa isku haynay Hawd and Reserve Area ahaa. Dhulkiina waa laga heshiiyo, waa kuwa daakhiliyada siisay. Maanta wax Soomaaliya idhaahdo tuulo xukumaa ma jira, si xaga u xukumaa. Marka taasi ma jirta, wax awood ay ku leeyihiin ma jirto, laakiin waa diplomatic. Marka nin wanaagsan badaa lasoo diray, ninka Obasanjo way noo imanaya.
Waa tahay daawadayaal, saad la wada socotaanba, waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn ay xiisad uga taagneyd gobolkan Geeska Afrika, taasi oo xidhiir la lahayd heshiiskii dhowaan amaba 1dii bishan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga qaylisay iyada iyo xulafadeeduba heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba shalay iyo maanta sidoo kale waxaa heshiiskaasi uu sababay in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in diyaarado dhinaca Somaliland u soo socday oo ka imanayay dalalka Imaaraadka Carabta iyo weliba Etoobiya ay hawada dib uga celisay, arrintaasi oo iyada laftarkeedu xiisadda dabka kusii shiday. Haddaba waxaa haatan khadka teleefonka ee waddanka Finland, gaar ahaana magaalada Helsinki, ku jira guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye, marka hore waan ku soo dhoweynayaa. Mar labaadka, bal arrimahan hadda soconaya ka xisbi ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba sidee baad u aragtaa adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta waad mahadsantay Khaalid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta waxa weeye Ilaahay dalkeena nabad ha ka dhigo, cadowgiina ha jamiyo, ciidamadeena waa hambalyanayaa, ummaddeena waa hambalyanayaa. Waxa weeye dhibaatada maanta ina haysta waxa weeye cadowgeeni aad buu u kacsan yahay, propagandihiisaa badan, dowladdeena meesha way ka maqan tahay. Marka haddaa been lagu celceliyo, la celceliyo, dee runba way ekaataa. Wax beentaa ka hortago oo Somaliland oo mahadlayaana ma jirto. Waxaan ka warramayaa markaa tan u horeysa Ethiopian Airlinetan la celiyey. Horta dhibaatada innagaa isku kaysanay, oo inagoo bahashaasi gacanta international ku hayaan gacanta oo inagu isku haysano, ayaa raggii markaa inaga mas'uuliyad mas-uulka ka ahaa arrinta civil aviationka ee reer Somaliland ay gacanta ka saareen cadowgeynii. Markay ka sheekeynayaan nimanka Soomaaliya say uga qaadeen, waad ku qoslaysaa. Waxa weeye qofka haddaanu aqoonta lahayn, waxa weye markuu dhiilka caynkaasi geliya waa inuu uu lawyers ka haystaa, international lawyers. Shaqsi shaqsi baa iska dhoofay nimankaasoo dee diyaara in horta inagaa heshiin doona inagu soo wareeja gacanta Soomaaliya. Waxaasay ku horta dhibaatada inaa isku geysanay, aan isku geysanay waxa weeye markay la wareegeen gacanteena aynagu dileen, maynu bilaabin inaynu la tartamo, maynu inaguna soo iibsan qalabka lagula xidhiidha adduunka, diyaaradaha high altitude maraya. Marka imika waxay keeneen inay iyagu la xidhiidhaan diyaaradii oo dusheeda mase gabiil marisay la xidhiidhaya, magaranaysaay nimanka la yidhaha Soomaaliya, kuwiinu aan la xidhiidhi karin. Calaa kulli xaal waxa weeye arrintaas waxay gaar u tahay Ethiopian Airlineta. Waa shirkad weyn oo caalami ah oo qiimo badan ku fadhida. Waxay diidaysaa hadday diiddo amarkaas in international la yidhaha international lawgii baa jebisay oo sumcadeedu xumaato. Ee dowladdu kuma jirto, dowladda arrintaas gacan kuma leh. Waa tallaabo ay qaaday Ethiopian Airlinetu. Waxay kari karaan wufuuddu inay soo raacaan business classa commercialka. Marka horta taas waa caynkaas, wax fan weyn laga dhiga maha, lagu faanana maha, waana dhammaansa taasi. Waxaa kale hadda socota ay wax ka dhigdhigaya beryahan inay yidhaahaan Carabtii baa shirtay, Muslimkii baa shiray, IGAD baa shiray. Waxaas horta way iska caado inay ixtiraamaan resolutionkii UN-ta ee ahayd hala ilaaliyo midnimada Soomaaliya iyo integritygeeda hala ilaaliyo. Butros Butros Qaali oo siyaasaddii ka socota Masar uu dhigay UN-ta Security Councilka markuu ahaa xogayaha guuda. Marka waa iska diplomatic language, laakiin wax effectka ku leedahay danteena iyo waxaynanu gacanta qabsanna hortaasi ma jirto.
Waayo, guddoomiye, arrintaa intaynaan u gelin, horta heshiis aynu kusoo yaro noqono tan diyaaradda ee taagan. Somaliland iyo Soomaaliya horey wada hadallay u galeen, waxaa lagu heshiiyey arrimaha hawada inaan la carqaladayn oo weliba dee ganacsiga soo hoosgelaya. Heshiiskii iyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray hawada iyagoo midaabay soo wareejiyeen. Adiguna waa adigan sheegaya in Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeedii dee ay arrimahani ka dhasheen. Marka ma la odhan karaa heshiisyadii horey loo galay amaba is-afgaradyadii dhex maray labada dhinac ilaa hadda waxaad moodaa un hal bacaad lagu lisay?
Horta heshiiskan hawada ka gaar buu ahaa. Heshiiska waxaa gaaray wasiirkeynii hawada Maxamuud Xaashi ayaa arrintan gaar bay ahayd. Heshiiyadii anagoon galay ka midka ahaa waxaa buriyey Farmaajo oo sanad 6daa bilood sanaduu joogay Muuse Bixi ayaa horta international community cidla laga helay. Ninkaasaa buriyey, waa ilaa de xoolaheynii taabtay Berbere ka dhoofiyey. Laakiin taasi waxay u gaartay Maxamuud Xaashi ay u gaartay. Maxamuud Xaashiyaa dembigeeda leh, isagaa ka wakiil ahaa siduu u bixiyey. Si marka kaaga sheekeeya nimanka Soomaaliya waftiga waad naxaysa. Taasi waa taas.
Maxamuud Xaashi laakiin xisbi buu ka tirsanaa, wasiir buu ahaa. Ma keligii baad ku eedaynaysaa mise guud ahaanba xukuumaddii xilligaa jirtay?
Aniga waxay ii sheegeen nimankaasi marku ay wada hadlayeen, iyagu markay isqabsadaan ay ismari waayeen, dowladdoodii ku noqonayeen. Waxay yidhahan waxaan ogaanay ninkan inaanu dowladba ku noqon, keligii yahay dowlad. Isagii baanu ninkii aan gaar ula heshiino, isagii bay gaar ula heshiin ayaana way iga sheekeeyeen. Aniga raggii waftigaa iga sheekeeyey.
Aan kusii socono, waayo arrinta hore aad soo hadal qaaday ee ku saabsan urur goboleedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta, iyaga laftarkoodu si weyn arrimahan uga hadlayay maalmihii ugu dambeysay heshiiska dhex maray iyo Etoobiya iyo Somaliland. Bal sida ay dowla ururadaasi ay ilaa hadda wax u wadaan oo heshiisyadan ama is-afgaradkan dhex maray Etoobiya Somaliland, ka xisbi ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba saad u aragtaa?
Horta waxa waa iska diplomacy language, hala ilaaliya midnimada, hala ilaaliyo. Laakiin waxa weeye dowladda inaa gabtay innaga magaranaysaayey midnimada Soomaaliya. Soomaaliya waa laba daloo isku darsamay. Xuduudaha ay sheegaysa ee lagu caddeeyey lagu charterkii Africa waxa weeye wax xuduudihii isticmaalku dhigay baa la yidhi hala ilaaliyo. Xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya la isku furay mid inagoo aan isku dhignay bay ahayd heshiiskii midnimadeedii ka bilaabantay. Laakiin maaha tii la yidhi ee AU lagu caddeeyey la yidhi hala ilaaliyo borderskii laga dhaxlay isticmaaladii westernka maaha. Intaasay odhan kari waayeen. Marka waxay ka soo qaadayaan Kenya international ayay kaga dhigayaan kii lagu caddeeyey sharciga AU-da. Taasi waa kaasoo marka ina sharcigaas inama qabanayo. Sharcigeen waxa weeye kii xuduudihii isticmaalka should be was enshrined and respected by in Africa. Lagos baa lagu dhameeyey 1963 bay ahayd. Waxaana laga hortegayey sheegashadeenu sheeganay NFD iyo aynu sheeganay Ogaadeen Hawd Reserve Area ayaa laga hortegayo, inaga laynagu hor joogsanayay. Laakiin keena maaha, keena ma saameeyo borderska la sheegaya. Waatuu sheegay ninkii fact finder missionka ah ee AU soo dirtay 2006kii eeg, waatuu yidhi arrintan ma khusayso Soomaaliya, waa unique case. Dee dowlad baan jirin, we don't have government. Marka taasi bordersku waa caynkaas, micno male.
Waay, shirka IGAD.
Ya, IGAD soo dirtay waftiga. Markay IGAD noqotona, IGAD markay noqoto ee laga shiriyo Soomaaliya iyo Etoobiya loo garnaqayo, dee Soomaaliya iyo Etoobiya isku quwad maha. IGAD waxa weeye waa headquarterkeedu, caasimada AU-du waa Etoobiya. Etoobiya sida danahay adduun ka leeyahay Soomaaliya lagama le. Soomaaliya it doesn't exist, ma jirta wax Soomaaliyada. Waa shantaa qabaa'ila midda magaalada ka hadlaya iyo dhalinyarta Al-Shabaab. Maanta wax Soomaaliya idhaahdo tuulo xukumaa ma jira, si xaga u xukumaa. Marka taasi ma jirta, wax awood ay ku leeyihiin ma jirto. Laakiin waa diplomatically. Marka nin wanaagsan badaa lasoo diray, ninka Obasanjo way noo imanaya. Waxaan ka caddaynayaa oon doonayaan sheego ujeedada weyne Etoobiya ay dekedeena u doonayso. Etoobiya dhul fidsi ma rabto. Dhulkay doonaysay wuxuu ahaa isku haynay Hawd and Reserve Area ahaa. Dhulkiina waa laga heshiiyo, waa kuwa daakhiliyada siisay. Waxay Etoobiya doonaysaa 95% alaabteeda waxay kala soo degtaa Jabuuti. Jabuutidaasay waxay doonaysaa inay diversity hesho, dekeda kale hesho, oonay waddan qura ku xidhnaan. Hadduu waddankaas dhibaata ka dhacdo, xagee wax kala soo degayaan?
Marka ujeedadu waxa weeye inay culayska waxa ii warramay nin magaranaysaye Etoobiya loo baacmujariya. Wuxuu yidhi marka ay karaynka uu ka soo qaadayo markabka containerka uu gaariga saaraya Jabuuti, $1000 baa lana isticmaala. Markuu gaarigu ka soo qaadayo Jabuuti ilaa Addis Ababa, $2,000 ba way karadu. Containerku wuxuu nagu yimaadaa Addis Ababa $3,000. Culayskaasay doonay iska qaadaan oy jabnaan ku helo, oy 50% ugu yaraan ay Berbere ka soo sameeyaan. Laakiin niman dhul doonaya, dhulkan isku hayna soo kuwa haysta, iyagoo xukuma Jigjiga haysta, dhulkan haystan ee Awaara haysta wixii Soomaalida. Markaa dhuldoon maaha, waa baacmushari. Baacmusharigaasa labada waa inoo faa'iido.
Waaya guddoomiye, Dad badan waxay leeyihiin Etoobiya iyadiiba ah dal fuqaro ah oo aan wax badan haysanin, oo dadkeedii ilaa hadda aad moodaa qaarkood inay Hargeysa ka dawarsanayaan.
Kaasay ka qaylinayaan.
Dalka noocaasi sidee buu Somaliland wax u tari karaa, uu u maalgashan karaa, bay dadku isweydiinayaan.
Waxa Soomaaliya ma maalkaraya dee, gaajahaasuu iska qaadayaayo, alaabtaa qaaliga u tegisa ayuu alaab jaban keenaya. Alaabta iyagu waa industrial bay noqdeenoo alaabta dhoofinaya agriculture ka mid a ay sameeyaan ayay doonayaan meelay ka dhoofsamo, Berberay ka dhoofsanayaan. Ma adigu kuusoo dawarsa imanaya? Adiga kuu dawarsa iman maaye, dalkiisaasuu doonaya. Waa waddanka qura double charter uu sanadkii Afrika xawaaluhu ku socdo, magaranaysaayey, dhaqaalahooda Afrika isaga ugu horeeya. Marka dadka juhaalada ah, dadkan juhaal waa la wadaa. Ummadana waa juhaala, 99% hadday ka yimaadeen miyi waa loo taliyaa. Wixii u talin lahaa meesha joogin. Wax dowladdii u talinaya dadka hagi lahayd ayaa iyadii salaadiin iyo cuqaal u talinayaan iyo dad miyi hadda ka yimid. Marka dadku waa caynkaas oo in dadkiina eliitka u taliya waa faa'iidadeena. Waxay la waalanayaan Jabuuti. Jabuuti maxay la waalatay? Dadkaynu signay gacalka wila sheegana maxay la waalatay? Waxay ka waalatay bacmushara ka leexanaya lala qaybsanayo. Maxay la waalatay Soomaaliya? Markaa tanta waa faa'iideyna, dhuldoon maahee, dhaqaalaheeday doonaysa ay kordhiso. Waxay doonaysaa maadaama ay waxeedu u soo maraan baddaa cas, ciidan u ilaaliya. Waa taasoo imaka soo Maraykanku ma ilaashanayo wixii ku waxleeya Xuutiyiintii la dagaalamaya viruseska. Waa naftoodiiyo ciidan badda u joogo, maraakiibta u sida Etoobiya waxeeda ilaaliyay doonayaan. Laakiin wax gaabiya Hargeysiya dhulkeenu haysta Somaliland duulimaad kuma aha.
Waay, kolley guddoomiye xisbi mucaarid oo muddo dheer aad Somaliland siyaasadeeda kusoo jirtay baad tahay, wax badan baad maaragtay odorosi karaysaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Somaliland waxay cagaha la gashay dagaal gobolkan ka dhici kara, hadday noqoto murankan badda cas hadda ka jira, marka ay noqotoba goob la isku laayo. Ma laga yaabaa waddanka inay taasina ku dhacdo?
Adan waxaas dilaya ma jiro. Waxaas waa waxaan maasharta ka sheegaya ugu sheekeeyaan adduunka nimanka reer Soomaaliya saaqidiintii. Adeer, Soomaaliya adduun isku dilaya badda cas ma jirto iyo Somaliland. Maxaa la isku dilaya? Waddanka kastaba dan buu leeyahay, dantu leeyahay kama arka xamale, dankasta waddankiisa halku ka leeyahay uu tegaya. Danta Somaliland iyo Soomaaliya, danta Somaliland bay taalaa dadka international communitygu. Maraykanku waa kaasoo meesha ciriiriga Jabuuti wuxuu doonaya inuu yimaado meesha la yidhaaho Berbera, relocation ku sameeyo. Waxay doonayaan Africa inay baacimusho la yeeshaan. 120-ka milyan bay doonayaan laisku furo xuduudda. Maxaa Soomaaliya lagu faraya? Soomaaliya mustaqbalkeedu markaynu ka tagno, bar waa kaas carab dowlad Soomaaliyeed oo tiin oo kala ah leh, oo nidaam midaysan leh, oon dowlad goboleed ahayn, oo qabaa'il ahayn, 4.5 waxay ugu qaybsanayeen, oo sharci leh, car ha samaysan waa kaasi. Innaga ayaa beriga u tagnay heshiisyadee, xitaa berigaa diyaar uma ahayn, ismay aaminsaneen. Maantana inaga ka tagnay carwa kaase intay nimanka inagu inay eegayaan, bar waa kuwaasee Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed oo sideedoo kale central government shaqaynaysa, oo sharcigeedu ka shaqaynayo, oo one man one vote meel kasta ka dhacaya, oo campaign Kenya kala samaynaya, oo midaysan, car ha samaysteen. Carwa kuwaase ha baabiiyeen Kismaayo oo ah imaka buffer zone magaalada Kenya. Carwa kaase soo celiyeen Muqdisho. Carwa kaase ha ku soo celiyeen magaalada Muqdisho ha ku soo celiyeen. Soomaaliya ma dabadeen ka jiri mayso. Waxaan ka baqayaa inay sida Afghanistan baan ka baqayaa inay dhalinyartu la wareegto.
Laakiin guddoomiye, dad badan waxay leeyihin Soomaaliya cunaqabatayntii hubkaa laga qaaday, waxaa laga dhaafay deyntii, ururka wadamada bulshada Bariga Afrika ku biirtay.
Waxay dad badan leeyihin Soomaaliya hore bay u socotaa marka loo eego sanadadii hore. Arrimahaasi adiga kuma muuqdaan miyaa?
Adeer, maxay ku socotaa? Waxa weeye waxa la siyaasadda dibadda wata gudaha. May nabad keenin? Miyay shuruucdooda ka shaqaysaa meel kaste? Miyay is ogolyihin dowlad goboleedadu? Miyay dhalinyartii ka tagta meesha? Wax u kordhi ma jiro. Ninkan diyaaradda iska fuura, iska roordiya, qosqosliya is nothing. Waxa weeye maantana marku Etoobiya isku doondoonto, hub la siinayaa ma jirto. Waad arki doontaa hub Etoobiya Soomaaliya Etoobiya ku duusho hub la doonaya ma jiro. 10,000 oo ciidanaa jira oo Etoobiya maanta Soomaaliya ilaaliya oo la dagaalama dhalinyarta Al-Shabaab. Hadday beriita ka baxaan, yaa ilaaliya kula tahy? Ma nimankan aan isku tallaaban ilaalinayn? Bal Kismaayo eeg, way ku weergeysan yihiin. Kismaayo ma tegi kara buu aalo ninka Kismaayo sheeganaya. Baydhabo meel kale ma tegi karto, waa magaalo magaalo. Marka waxaan aad ka baqaysaan iyo waxaan isla qaylqaylinaya niman naf maalehe. Innaga waxa weeye dhibaatadeena waxa weeye waa gudaheena, dhibaatadeena waa gudaheena, waa dowladdeena. Xeerka imanka waan u digaya shacabka reer Somaliland, xeerkaa baarlamaanku uu soo daayey haddaanu Madaxweyne Muuse saxiixin, waxa aynu wadno dhan baabay noqonaysaa, gudaheenay ka dhacaysaa, murankeena bilaamaya, cadowgeena iyo kuwa ku muransiya doorashada u dhacaysa la doonaya ayaa gacanta helaya. Innagaa isku jeesanna. Waxaan ka codsanayaa shacbiga reer Somaliland, culimadiinta, salaadiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, ninkaaha loo taga Muuse Bixi, sharcigaa sii daayo. Ilaahay wuxuu qoray ma hor joogsan karo. Ciddii madaxweyne noqonsa Ilaahay baa qoraya, Ilaahay baa gacanta ku haya. Waddankaa inaga baabin, waddankaa inaga baabin, cadowga inoo jebin. Taasaan leeyahay. Anaga baqaha ugu weyna wey waxa weeye Muuse iyo Saleeban Gaal.
Ma waxaa jira, guddoomiye, werwer aad ka qabto in madaxweynaha iyo guddoomiyaha guurtidu hor istaagi karaan xeerarka doorashooyinka ee la ansixiyey?
Labadaa nin haddii aynu iska qaban oon isbahalkaa saxin, ballan waxaan kuu qaadaya inay Soomaaliya khatar gasho. Khatar bay gelaysaa, laanna la ogolaamayo inuu sharci daro ku fadhiyo ay ku fadhiyaan labadooduba. Marka waxaa dhacaysaa in ambala kale Boorama 2 la sameeyo. Boorama 2 haddaa la sameeyana, dhexdeeda dagaal ka dhacaya. Xeerkaha sii daayo madaxweynuhu hadduu inuun damiir leeyahay, hadduu inuun Soomaaliya ka naxayo. Waxaan jeclahay inuu xeerka culays la siiya, la sii daaya. Maalinta intaa sii dayno, cadowgana uu baaba'aya. Muxuu yidhi ninka Cabdiraxmaan Shakuur Cabdiraxmaan? Wuxuu yidhi iyagaynu ka shaqaysanna, iyaga miidiyahooda iyo siyaasiyiintooda iyo wadaadadooda. Taasaa hirgelisa, taasaa hirgelisa. Shalata nin baa meel ka lahaa baa laygu yidhi, diyaaradii baanu celinay, waanu celinay diyaaradii. Waa nin inagu ahaa weliba oo mas-uul sheeganaya. Kuwaasaa kici doono, waa la isqabsan doonaa. Hala arrintaas baan ka digaya. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, dhalinyar tahay, mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa doorashaa soo dhacda, heshiiskaasoo noo hirgala, cadowgeyna u midowno. Saleebaan iyo Muuse Bixi gacanta lagu dhigo, inay arrintaa mar dambe isku celcelin saxeexa madaxweynuhu. Intaas ay ga dardaaran.
Aad baad u mahadsantay, guddoomiye. Daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo noogu warramayay khadka telefonka ee magaalada Helsinki ee waddanka Finland, isagoo halkaasi ku sugan. Tan iyo waraysi ka lamid a intaynu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.